Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aniga rabaa inaan ka hadlo arrimo annaga beesheeda khuseeya. Sidaa daraaddeed aniga waxaa la yidhaahaa Cabdullaahi Xirsi Ilkayare, ex xildhibaan Cabdullaahi Xirsi Ilkayare. Waxaan ahaan jiray, waxaan ahaa aasaasayaashii Puntland markii la aasaasayey shirweynihii. Waxaan ahaa afhayeenkii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, oo ahaa markii intii shirkaas socday afhayeen u ahaa, isla markaana ahaa madaxa ololaha musharaxnimadiisa baan ahaa. Kabacdina xildhibaan baan noqday Puntland ilaa 2060, 2006dii. Kabacdina waddanka waan ka dhoofay, kadibna waa ku soo noqday. Marka waxaan rabaa wax yaroo arrin aan ka aamus waayey. Anigu meediyaha 20 sano kama hadlin, laakiin waxaa jirta daruuf igu khasabtay inaan ka hadlo. Cidina uma maqna, ceelna uma qodna, reeray ku dhacday baan rabaa inaan ka hadlo. Anigu waxaana Muuse Noole Sidig Facle, xildhibaankooda ugu horreeyey baan ahay. Sidaa daraaddeed dulmiga waddan lagu hayo reerka iyo sida loo burburiyey iyo sida loo sameeyey baan aad iyo aad uga xumahay, ayagoo daacad u ah waddankooda, ayagoo Puntland daacad u ah, ayagoo ah dadka keliya oo aan dhihi kara maanta daacadda u tahay, iyo dad kaleba iyo qabiilo kale. Waxaan rabaa inaan marka dib loogu laabto aasaaskii Puntland. Digfacle maxay ahaan jireen? Digfacle waxay ahaayeen afhayeenka madaxweynaha Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariisto, isla markaana madaxii musharaxnimada Cabdullahi Yuusuf baan ahayn, isla markaana xildhibaan baan noqonay. Waxaan kaloo ahaa la taliyaha madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, arrimaha bulshada. Waxaan ku lahayn aasaaskii Puntland ilaa afar, shan, ilaa saddex agaasime guud baan ku lahayn, oo ay ka mid yihiin wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee qadaraasyada madaxa bannaan, anigoo ahaa markaas madaxa ama la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada. Sidaas Puntland hadday ku soo socotay, Puntland way isbedeshay. Madaxweyne Caddaa yimid. Madaxweyne Cadde, Allaha u naxariisto, uuna siiyey wax ayagii, inkastoo mar dambe aan isqabanay oo aan isku qabanay arrin yar daraaddeedna aan waddanka uga dhoofay, oo ahayd aniga waxaana dadka aad iyo aadka u necab waxaa la yidhaha horta mucaaradka, in dowlad la mucaarado waxa dadka aadka u necab baan ahay runtii. Waxaan isiri marka waxaan u haystaa mar haddaad mucaarad noqoto inaad dib usoo laabanayn. Dadkuna way ogyihiin qof mucaarad noqoto dib uma soo laabto, adduun iyo aakhirana wuxuu kula ogyahay ma jirto, ma soo laabanayso mar haddaad mucaarad noqoto. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday Ufayn baa waxaa la dahaba laga qodo. Macnaha annaga waxay igu nasiiyey, laakiin inta yaro aan isku qabanaa rabaa inaan idiin sheego aan waddankan ooga tegey. Waxaan isku qabanay Ufayn baa la tegey, dahab baa laga qoday, iyagoo waqtiga Cadde, madaxweyne Caddaan ka hadlaya. Haddaan Ufayn tagnay, la tegey, dadkii wuxuu kula soo heshiiyey Ufayn joogay, markhaatiyaal la wala waana la joogaa. Waxaa markhaati lahay aniga way iga reeban tahay, way iga reeban tahay. Bacd waxaa dhacday dadkii wuxuu kula heshiiyey shacibka ahaa, shaqaala laydin siinaya, shaqaala laydin qoraya. Waxaa dhacday inuu anaga naga tegey. Difacda waxba meesha shaqaalo kuma lahan buu yiri. Aniga baa la ii yeeray, war saasaa dhacday baa laygu yiri. Waan tegey, waa wada fadhiisan. Wuxuu igu yidhi, akhay, idinka digfaclihiina adduunka dhan waa cunteen. War maxaan reerda ku cunnay? Gaalkacyo waa taagantihiin, Buurtila waa taagantihiin, Xarfo waa taagantihiin, Garow waa taagantihiin, Qardho waa taagantihiin, Boosaaso waa taagantihiin. Yaakha, idinka iga taga, waxba idin siin maayo. Meel walba waxaa rabtaa inaad Puntland wax ka cuntaan. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maa ka daysamay aakhirka adigu dhallinyaradii meeshaa deganeyd waxbay afduubduubtoona, waxbay afduubduubtoona.
Way aduma kadambe iska dhamaatay. Anigoo saas intaan u fiirsho waxaan siri, alleela xanuunkii waa ku gelaya haddii adoo intaa leeg mucaarad wax noqon. Anugu waxaan soo maray dowladdii, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf oo saan raba aan yeelayo oo nin oday aan ahaa, khiyaar ahaa. Sidaas baan isagana waddanka waa uga tegey. Waxaan dib ugu laabanayaa wax yar oo reerkan hadda madaxa Puntland haysta. Annaga bacda haddaan nahay, horta reer maanta diidi lahaa ma jiraa jigo agaasimo guud oo madax bannaan inta lagu soo qoro dhahaya ma rabno? Maya. Laakiin annaga waa soo marray, waxaan soo marray waqtiga Cadde. Hadda markaan leeyahay oo mucaaradka ahaa, hadda markaan leeyahay waad ka fahmi kartaan cidda oo la jeedo. Nin waxaa jiray hay-adda jidaadka neesha in la dhihi jiraan filaya, markhaatigana way leedahay, dad badan baa nool, agaasimayaashii markaas isaga bedelay baa nool. In agaasimo guudna lagu soo qoray annaga faclaha nina ilma adeernahay Cabdicasiis yidhaaho nagasayn inaan u tagnay ama anigu aan u tegay oo yidhi, "Cabdullaahi, Allah u naxariistee, waxaa samaysaa arrintan, annaga kuma jiro, nin kale ku qoro." Sabab annaga mar dadkaas waxaa nahay dad wada degan oo ehla, ma rabno inay shaambadaas nagu dhacdo, nala yidhaah barito Cayduruus Keenadiid bay agaasimihiisii ka qaadeen oo bedeleen oo ka faa'iidaysteen. Markaana madax waxaa ka ahaa Cayduruus Keenadiid, Allah u naxariisteen. Sidaas baan arrintaa ku bedelay. Reer kalaa soo booday oo qaatay. Ya annaga waxaan diidayna marka sumcad darradaan diidayna. Annaga markii ay reerkan qabsadeen, annaga waana la baabi'iyey. Weliba aan excellent president Sayid Cabdullahi Deni markuu qabsaday, annaga wuuna baabi'iyey, dulmigu manaa galay, waana baabi'iyey. Wax alla waxaan idiin sheegayo dhan waa tirtiray. Faroole waxay waa ka helay, Gaas waa ka helay, Gaas waa ogeydeen, agaasimeyaalla waa lahaydeen, waa lahayn afayoon firfircoon oo xukuumadda baan ahayn, baan lahayn, waxaan lahayn wasiiru dowlo. Excellent president Sayid Cabdullahi Deni waxaas dhan ku tuntay, wuu baabi'iyey, ilaa markii dambe uu gaarayba inuu xildhibaannimada naga qaado. Iska dhaaf waxaan ka hele oo reerkaas aan ka hele. Intan shooruna isu yimaadeenba waxay digfacda wuxuu istaahilaa in xubinta laga qaadaba, maba istaahilaanba. Annagana maalintii xaaladda ku xumayd sidaasaan ugu helinay, sidaas baan ugu helinay. Maantana waxaan ku haysanaa ma jirto, inkastoo aan ka raaligelinay madaxweynaha in arrintii laga wada hadlay xubintii baarlamaanka oo nala ka qaaday oo haddana reer kale la siiyey. Reer baa reer looga qaadayaa. Waa mucjisada waxaan qaadan weyne weye, waa waxaan qaadan weyne aan aadkii aadka oola yaabay bay ka mid tahay. Waa laga hadlay arrinta, waa laga wada hadlay. Madaxweyne, odayaashu waa is arkeen, lama socon. Waana la heshiiyey, waana la iscafiyey. Wixii madaxweynuhu ballan qaaday marka 25% buu markii meesha ku fuliyey, wuuna ku mahadsan yahay. 75-tii kalena lama hayo. Excellent president Sida Abdullahi Deni, waxaa leeyahay, madaxweyne, annaga xisb waxaan nahay reerka keliya oo xisbiga Kaah u codeeyey oo aan xisbi kale u codeyn. Soo sheega haddaan xisbi kale u codeynay. Haddaan nahay Digfacle, 25 xildhibaan baan ku leenahay, xildhibaan degaan baan ku leenahay. Meeshaan wax ku heli lahayn oo laku ixtiraami lahayn, xubintii baa la kasii qaaday baarlamaankaan ku lahayn. Waxaa jirtay sheeko yarow ninaan saaxiib nahay baa wuxuu ka shaqayn jiray dukaan weyn oo adigu 24-ka saac waxaa ka shaqayn jirtay 400 oo qof. Waxaa lagu khudbayn jiray afartii naa 100 oo qof, haddii qof dukaanka customerka ama macaamiilka ah uu idinka tago, idinka xanaaqo oo meel kala tago, hal qof baa markaa idinka meesha ka baxay oo leed ruqsaynaya. Sababta qofka income uu keeni jiray ama dhaqaalihi uu keeni jiray meeshu ka baxaya. Marka xisbiga ka ahow, haddii aan annaga 25-ka ayadoo aan weliba aan wacyigelinayso 25 aan ku leenahay oo barri 100 heli lahay, haddaan ka baxno, madaxweyne, dee halkaas waxaa kaaga jirta minus.
Halkaas waxaa kaaga jira minus. Midda kale, anigu 5 sana waddanka joogay, intaa waa darsayey. Madaxweyne, adoo raalliga ah, madaxweyne, jagooyinka wasiirada, agaasi, wax kasta oo madax ah waxaad siisaa inta mucaaradka. Warma been baan sheegaya? Soo qora commentiga haddaan been sheegayo. Waxaan filayaa markhaatiyaal badan inaan helayo. Madaxweyne, excellent president, intaad wax siisaa waa inta mucaaradka kugu ah. Beelo badan baana saasoo kale, ani keliya ma aha, xaashaa kooda. Annaga wiil baa wax ka soo hadlaya Baargaal, Isku Shuban, Balidhidhin, Washington, waxa magaalo u dhow Baargaal baa la yidhaha Washington. Wuxuu ku leeyahay ciidamada iyadu waxay ka tirsan yihiin federaalka, ciidamada iyadu waxay ka tirsan yihiin federaalka, halkaasaa mushaar loogu diraa. Annaguna kuwa iyaga Xamar aaday iyo kuwa iyagii goboladan aaday baan ka soo saarina. Waxaan leenahay, war waxaan ooma qalmaane Puntland, anagu maahan burburin mayno, magacayna ku yeelan mayse, ka soo baxa. Waana waxa halkaana dhigay wey. Aniga Gaalkacyo ciidamada la qoraya 15 mitir bay ii jiraan. 15 mitir haddaan socdo waan tegi karaa, dhalinyaradooda waa tegi karta, waa ka soo wada saaray, gaajo suuqa ugu dhimanayaan. Kuwa mucaaradka ah oo wasiirada agaasimayaasha la siiyo bay markii bisha mushaarka qaataan soo shaxaadaan oo soo tagaan. Ma aadi kartaan baan ku niri, bay soo shaxaadaan oo la siiyaa. Ninka markaa askarta urursaday oo halkaa jooga, annaga maxaa noo diiday marka 15 tilaabo annagoo u jira inaan aadno? Waxa waye, annaga waxaan aaminsanahay Puntland oo usoo cagaagnay, oo usoo rafaadnay, oo usoo dhibtoonay, dadkiina baan ka dhadhacsiinay. Aniga keliyana maahan, dad badan baa ila mid oo Mudug degan awoodaha inay 200 xariistaan. War Xamar baan tegey markii aan idinku daalinay, markaan beeraley baan cagafyo waxaan meesha u raadso. Markaan arka cagafyo la bixinayo, waxaa lagu yiri 100 nin maa weyda adiga, waa cagaftaada iyo ka badan iyo boqolkaan xariiso soo hadal. Mid meesha fadhiyey oo isla dadkeena baa waxay ugu yiri, reerka ma taqaanidin miya? Haddii la yidhaha Puntland iyo jannada mid doorta, Puntland bay dooranayaan buu yiri. Firi, Puntland bay dooranayaan. Madaxweyne, excellent president, adoo raalli ah, aniga 25 xildhibaan baan ku leeyahay kaah deegaanada, guddi kagama jiro, guddiga fulinta kuma jiro. Firi, inta ku jirta waa inta mucaaradka ah, inta shaqada wada waa inta mucaaradka ah, inta magaciisiga waa inta mucaaradka ah. Ya waxba lagama ogola. Maxaa aniga marka waalaya? Weli waxaan ixtiraamaya xisbigayga, waxaan ixtiraamaya dowladnimada, waan ixtiraamaya. Waxa weeye, nin baa doon ka soo rartay, waxyar baan kaftamayaa, oo saasoo Dubay soo raacay, ganacsado, nin aad u aqaano. Wuu quuriyey. Hindida waa la yaabeen, waa ka seexan waayeen. Shukaanta koraa badana nimanka madaxda arbaab arbaab baa la dhahaa, baa la saaraa. Aad buu u quuriyey. Arey baabaag kasaahe baa liyi shimlom tani, yani saaxib, sidee tahay? Hurdo kala keen kan hurdo maahane. Marka excellent president, adoo raalliya, mucaaradkana wax alla wixii jira aan siiyo, wixii aniga taageersanna waxay haysteen baan ka qaadayaa, wax alla waxay leeyihiin baan ka qaadayaa, ayagaana siinayaa. No way. Waxade madaxweyno, wax macquula taasu ma ahan, taasu wax macquula maahane. Sheekada noo hagaaji, ixtiraam xaqa aan ku leenahay Puntland naga sii. Maya maya ka dhoo deena fasax. Annaga maanta xisbiyada kale haddaan geli lahayn, aniga xisbigayga haysta 25 xildhibaan baan ku leeyahay, see aniga xildhibaan laiga qaadi karaa? Intii wax aniga wax laysiina, see xildhibaankii Puntland laiga qaadi karaa? Sidee aniga agaasimaashii leedahay xisbigaa ma ka midkaahe? Dee xisbiga waxaa la moodaa markaas ninka hadduu xisbiga yahay, waxa aniga xisbi haddaan ahay, aniga nin kale xisbiga kala shaqaba iguma lahanba, waxba ma siinaayaba, sababta anaa soo sheegay. Adduunka waa international, international waa inaa xisbiga markaa haysta dadkiisa, taageerayaashiisa, dadkiisa, madaxdiisa, aqoon-yahanadiisa inuu wax siiyo waa lagu khasbanya. Taas halkaas ooga baxay. Qoladan doctor waxaan leeyahay, maanow kharash baa gasheen, duub baa waxaad samaysateen, koofiyad baa samaysateen, koofiyaddiina xay ku dambeysay? Anu waa wallahi meel ku dambeeyey. Bal kasoo jawaaba nabadoonada ee kharashka badan galayow, Oo idinfacdow kasoo jawaaba meel koofiyadiina ku dambeysay. Salaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.